Nuuc walba oo isugu jirta awood ciidan, diyaarado dagaal iyo mid ka mid a dhoolatusyadii ugu waaweynaa ayaa saacadaha soo socda ee gelinka hore ee maantadan lagu arki doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka ayaa la filayaa inay soo bandhigaan cududda iyo awoodda ciidan ee qarsoon oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku faanto mid ka mid a maalmaha iyo munaasabadaha waaweyn oo maanta Muqdisho ka dhacaya. Meelo badan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho ayaa la arki doonaa iyada oo dusheeda ay marayaan diyaaradaha dagaalka oo qaarkoodba la sheegay inay noqon doonaan F-16 ama F-16, qof walbaa sida ay u taqaano, gelinka hore ama subaxnimadan hore ee saaka, kuwaas oo qayb ka noqon doona dhoolatusyada waaweyn ee la filayo in lagu soo bandhigo mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn Soomaaliya ka dhacaya Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah. Munaasabadan waxaa goobjoog ka noqon doona madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigi doonaa mid ka mid a awoodaha qarsoon ee dowladda Soomaaliya u kaydsan, kuwaas oo ay ku jiraan qalabka ciidan, ciidamada laftooda iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo la filayo inay qayb ka noqdaan inta ay socoto munaasabadda iyo maalinta weyn oo Soomaaliya si gaar ah koonfurta ay u gaar tahay. Sidoo kale munaasabadahan ayaa la filayaa inay ka dhacaan qeybo kale oo dalka ka mid ah, kuwaas oo lagu xusayo maalinta loogu magac daray 1da Luulyo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.